Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay dad dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda aqoon u leh, xubno ka socday axsaabta qaranka, aqoon-yahan, xubno ka socday jaamacadaha, ururada bulshada, shaqaalaweynaha wasaaradda arrimaha dibadda, xubno ka socday golayaasha guurtida iyo wakiilada, marti sharaf kale iyo labada xafiis ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaadee, wakaaladda qurbajoogga iyo xafiiska xidhiidhinta burcadbadeedka Somaliland. Munaasabadda ugu horreyn waxaa si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Dr Sacad Cali Shire. Wuxuu ka warramay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay diyaarisay siyaasaddii ay dunida kula macaamili lahayd iyo doorka ay ku leeyihiin safiiradu, ay siday dunida uga iibin lahaayeen siyaasad midaysan oo ay ka duulayaan safiirada iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaynu maanta isugu nimi inaynu halkan ka bilowno tababar, wadatashi, xog isweydaarsi inoo socon doona 2 casho. Sababtaynu u qabanqaabinay xafladdan maanta aynu isugu nimi waxa weeye, marka hore mar walba oo loo baahan yahay inaynu si nimaadno ugu yaraan sanadkii intaynu stakeholders oo iska wareysano bal xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda iyo istiraatiijiyadaba. Waxaa kaloo intaa inoo dheer in dhowaan safiiro loo magacaabay waddamo aad iyo aad muhiim inoogu ah oo loo baahan yaga laftigooda in lagu tababaro xilkooda. Anigu waxaan aad iyo aad u aaminsanahay tababarka in qof walba lagu tababaro xilka loo dhiibo, hadday tahay nadiifisada iyo hadday tahay ilaa iyo wasiirka. Inagu dhaqan baynu leenahay mararka qaarkood aad moodo inuu ka soo horjeedo wax kororsiinada, oo qofka haddii la yidhahdo waxbaa lagu sheegaya amba waa lagu tababaraya, qofku inuu qaato in la leeyahay waxba garan maysid, laakiin saa maaha.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, iminkana ka mid ah guddida heer qaran ee ictiraaf raadinta Somaliland, oo munaasabadda hadal ka jeedisa ayaa ka warantay sooyaalka taariikheeda Somaliland ee dhinaca arrimaha dibadda, islamarkaana talooyin dhaxalgala u soo jeedsa safiirada.
Waxaagaas kor u taagan aan jeclayn oo ka damqanaya oo horumarka aad gaadhay ka damqanaya oo ka xanuunsanaya oo halkii ay kaaga tageen jeclaan lahaa inay dib kugu soo celiyaan, xasuuqii dib kugu soo celiyaan, baaba'ii dib kugu soo celiyaan, dilkii dib kugu soo celiyaan, kufsigii dib kugu soo celiyaan, ayaa maanta ka damqanaya intan. Dad baa ka mida aan shaqo kala qaban. Dowladaha aad u tagtaan idinka horraysiiya hundreds of messages. Kaba soo qaad dal baad tegaysaa, waa la ogyahay Isniinta dambe, Salaasada dambe, wiigga dambe halkaasaa loo sii socdaa. Waxaa kaaga sii horeynaya 300, 400 oo email oo ay jaaliyadooda halkaa fadhidaa ay arrimaha dibadda dalkaa u qoraan oo yidhahdaan kuwiina kale jajabinaya baa nagu soo socda, kuwiina burburina kala gogoynaya, wax wax noo kidfaya baanu idinku soo socda, ee aan recognized ka ahayn, ee shuftada ahaa, ee goonigoosadka ahaa, ee ka mid ahaa Soomaaliya ka mid ahaabaa idinku soo socda oo magacyo kala sheeganaya. Sida kuwaasuba heegan ugu yihiin burburkaaga iyo lugajiidkaaga, hoosu soo rididdaada, waa inaad idinkuna heegan ugu ahaataan inaad dalalka aad la joogtaan messageska u dirtaan oo kolba xusuusisaan inaydnaan ka mid ahayn, inaydnaan ahayn gobol yaroo go'ay. Maanta waxaa la isku haystaa hee berito.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda.